Guuta Maxamed Cismaan Caalin Dayib ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta ciidankaasi, islamarkaana usoo bandhigay saddex nin oo ajnabi ah oo kasoo jeeda dalka Nigeria iyo qalabka lagu sameeyo lacagaha foojariga ah oo lagu soo qabtay, kuwaas oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada socdaalka Somaliland howlgal ay ka sameeyeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ugu horreyn sharaxaya taliyuhu qalabkan iyo dadkan ajnabiga ah ee lagu soo qabtay.
Waxaad aragtaan, aada horena muuqaalla uga qaadeen ragga halkaa taagan oo tiradoodu ay saddex tahay. Saddexduba sidaad maqlaysaan waxay ka soo jeedaan dalka Nigeria. Eedda halkan loo keenay waxa weeyaan qalabka halka aad ku arkaysaan waa qalabka laga sameeyo lacagaha. Hawl badan iyo if iyo tabar badan oo la geliyey awgeed ayay ku suuro gashay ragga eedeysanayaasha ah inay soo galaan gacanta immigrationka habeen saddexaad. Qalabkaasi watan haddeer idinku lahaa wax fara badanoo cooshoo meel yaalla oo muuqaal weyn samaynaya maaha, laakiin waxa weeyaan wax macno weyn samaynaya. Sidaanu ku qaadanay waan la socodsiinay ciidanka, haddii la yidhaahdo Banka Somaliland, waanu la socodsiinay in dad hawshaa ku jira lacag samaynta ay jiraan oo ay ka digtoonaadaan dadka lacagta ku hawlan ee caasimadda jooga iyo gobolladana ay la socodsiiyaan, oo baankuna arrintaa uu ka warqabaa. Waxaa halkaa yaallaa waa wax dhaqaalaheenna intaynu haysanaba lagu shuban karo oo ay ku geli karto gacanta nimanka halkaa jooga. Nigeria ka yimaadeen nimankani, Somaliland bay joogaan. Distanceka u dhexeeya intaa waa taqaanaan. Bilaash umay soo socon, waxay u yimaadeen inay wax weyn oo hanti oo aanay lahayn ay gacantooda geliyaan oo ay ku maydhaamaan dhaqaalaha Somaliland. Dowladaha kale aanu jaarka nahay iyagana waa u halis. Waxa weeye ciddii maqlaysa warkan maqlaysa maanta ee dhegaysanaysa way khusaysaa iyagana inay ka digtoonaadaan ayaa lagama maarmaana. Kumay guulaysan inay lacagteeda abuuraan oo ay ku qaataan, kumay guulaysan. Waxaanay ku jiraan processkii xukunka maxkamadaha. Waxaanu ku kalsoonnahay inaanay samaynin waxba, laakiin trialkii ay wadeen aynu ka gaadhnay. Ilaahay baana loogu mahadiyaa, waayo dhaawacina gaari bay noqon lahayd haddii taasi dhacdo, dhaawac dhaqaalaheena gaari bay noqon lahayd. Waxaan jecelahay dhaqaaluhu haddii dhaqaalaha lagaa weeraro si fudud baa laguu jebin karaa xooggaaga iyo siyaasaddaada iyo hadafkaad leedahay.